Annaga markii hore, yani nidaamka hadda waxa ka socdaan, maaragtay, markaan fiirinay markii hore, haddii oo garab aan ka heli lahayn oo Koonfur Galbeed garab aan ka heli lahayn oo maaragtay Shabaab lala dagaalami lahaa oo annaga iyo dowladuhu Koonfur Galbeed garab isku noqon lahayn, fikra noo yaalay oo ahayd in Lafta Gareen maaragtay hadalkiisa iyo maaragtay waxyaabaha uu rabo la sameeyo. Yacni annaga damaca nagaga jiray, laakiin isla hadda la joogo, isla hadda timekan la joogo oo Koonfur Galbeedna xaaladeeda marxaladan ay marayso, annaga Lafta Gareen inaan la heshino diyaar uma nihin. Koonfur Galbeedna waxaan rabnaa inay doorasho ka dhacdo.
Heshiiska Lafta Gareen markii laga soo tago, deegaankiina idinka aad u dhalateen, sooma habboona shacabka iyo marasta meesha ku dhaqan inaad markaasi fiirisaan oo aad u damqataan?
Mas-uuliyadda hadda Koonfur Galbeed marka la dhaho, madaxweynaha lasoo xasuustaa, annaga magaceena lama sheego. Mas-uuliyadda hadduu oo Lafta Gareen oo deegaankii madaxweyne ka ah oo isaga hadda magaciisa ku dhacaya, hadduu nabadii iyo maaragtay wadajirkii oo bulshada ilaalin waayo, annaga waxa ilaalinaya malaha. Lafta Gareen isagaa dagaal nagula jiro, annagana isagaa iska celinayna, intaasuma bes waa.
Qorshaha idinku dambeeya muxuu yahay?
Qorshaheena waxaa waaye in Koonfur Galbeed doorasho ay ka dhacdo, dadkas deegaankana si nabad ay isku doortaan, dadka macwiisleyda ahoo maaragtay u baahan inay Shabaab la dagaalamaan fursad u helaan inay Shabaab horeeyaan. Waxaa waaye qof kasta oo maaragtay u baahan hadda dalkan hal cadow bes uu leeyahay oo Shabaab waaye. Marka in cadowgo kale loo sameeyo bama baahaba. Marka annaga dhexdeena inaan isdagaalamo ahay, annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay doorasho ka dhacdo. Qorigaan hadda isku aadinay oo maaragtay isku haysanan, waxaan rabnaa inaan Shabaab ku aadino, annaga maaragtay Shabaab la dagaalano, intaasuu bisaan rabnaa annaga.
Waa tahay, ciidamada Itoobiyaanka waa uu diiday inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta ciidamada Itoobiyaanka annaga ma xukunno, dowladda federaalka Soomaaliya xukunta.
Waa tahay.
Maamul goboleedka oo maaragtay Soomaaliya ka jirana amarka ma siiyaan, dowladda federaalka amar siiso. Hadday Soomaaliya joogayaana dowladda Soomaaliya go'aanka gaarayso, hadday baxayaana dowladda Soomaaliya go'aanka gaaraysa. Annaga marka wax annaga go'aanka gaarayno mise mas'uuliyaddeeda aan qaadayno maha. Ciidamada Itoobiyaanka hadday joogaan oo maaragtay Soomaaliya ay joogaan, annaga waxaa waaye muhiimadeenu in doorashada annaga Lafta Garanaysa haysana in doorasho Koonfur Galbeed doorasho ka dhacdo, ciidamada Itoobiyaanka iyo maaragtay khalaasaha meesha ka socdana aysan ku lug yeelin. Tii hadda ka hor ay sameeyeenba ilaa hadda maaragtay dacwadooda iyo doodooda ka dhammaan. Marka hadda ma rabno in haddana mar kale haddana khalaase iyo maaragtay dhacdooyin iyo dhibaatooyin kale oo Koonfur Galbeed ka dhacaysa inay ka mid noqdaan, annaga ma rabno.